Dhabarkan daaqada iga dhacday. Dhibka jira marka waa la Dhiiggan hadda wiilal dhaawaca waxay kasoo boodayeen meeshan Beach View.
Hadda marka dhiiggan oo kale muxuu ahaa?
Wiilashii antiga qabsadeen marka dhaawaca. Surwaalkii hadda waa leeyahay way qabsadeen marka wiilasha, sababtoo ah caawin ma jirin. Ilaahay horta qofku ammaansado waa ammaansan tahay, sababtoo xabadda annaga markaynu dul socoto qofaa noolahays misdheen aniga. Dad badan la socda, shan qof aa ahayn. Dadkaa waa wacay, taleefon ma dhacaayo. Marshaala waa taleefankiisa meesha suntiyaa na saaqday. Marshaala taleefankiisa ay dhici waaye. I know waa waxaan siri marka dadkii kula socday waa dhammaadeenba.
Ka waran ciidankaas la-aantooda caawa maxaa dhici lahaa?
Haddii banaanka loo soo bixi lahaa ama xeebta la aadi lahaa, ciidankaas la-aantood caawa dadku way dhammaan lahaayeen. Qof ka badbaadi lahayd ma jirto, sababtoo ah dadka dhan way shoogsanaayeen.
Waa idin salaanay daawadayaal. Mar kale waxaa ila jooga Baakay oo runtii hadda ka yimid meeshii wax ka dhaceen ee Liido. Waxaan rabaa Baakay inaan bal weydiiyo xogihii ugu dambeeyey. Sida aad garabkiisa ka aragtaan, goobtii wax ka dhaceen ayuu joogay. Sida meesha ka muuqatana waa dhiig runtii. Bal Baakay, soo dhowow.
Cabdullaahi, waa mahadsantahay Cabdalla. Waxa la sheegay waa diin bacaawo. Haddaan nabad qabno, caafimaad qabno, Ilaahna ammaansaday, Ilahay mahadiis waaye.
Waayahay, marka see wax u dhaceen? Bal bilowga sida ay wax u dhaceen bal noo sawir.
Niyow, bilowga albaabka laga galo Liido, marka xeebta loo socdo, dadka yaqaano Ocean View aa la dhihi jiray, laakiin hadda Burial Beach meesha hadda la galay dagaal ka socdo waay. Meesha laga galo Liido bartaasaa markii ugu horreysay meesha xeebta ka gala uu qarxi ugu horreeya ka dhacay.
Macnaha ma markii inta laga galaa mise xeebta xaggeeda laga
Marka xeebta xigta dhanka derbiga Beach View meeshuu ku dhamaanayo birta leh oo shabaqa leh meeshuu ku dhamaanayo aa qarxi ugu horreeyay. Inuu qof yahay, inuu jinni yahay, inuu insi yahay aan la aqoon, qarxa dhacay. Lix markuu dhacay xabad ah waxay bilaabatay niman meesha taagan iyo nimankii hoteelada waardiyaha xabad ka dhex bilaabatay. Dadkiina waa buuxaa meesha. Xabadaa la isku furay meesha, xabadda si u socotay 4 daqiiq 5 daqiiq kadib qarax labaad oo asna meel uu ka imaaday oo dabeesha raacsiiyey baani.
Intuu ku dhacay marka qarax labaad?
Qarax labaad meel jiha laga xigay waa aqoonsan waay baani. Waxaa ka soo dhacay Beach View hotelka dabaqa ka soo dhacay, waxaa ku dhacay xeebta.
Markaas
Jugtaas xoogtiisa. Markaas Beach View geeskan fadhin waa soo bax, waa soo sigtay. Waxaa is dhehayna xaalka see noqon doona, intee lagu jira anagoo soo reeseen aa qarax labaad dhacay. Beach View ka soo dhacay, Liida Seafood ka soo dhacay. Dhabarkan daaqada iga dhacday. Dhibka jira marka waa la Dhiiggan hadda wiilal dhaawaca waxay kasoo boodayeen meeshan Beach View.
Hadda marka dhiiggan oo kale muxuu ahaa?
Wiilashii antiga qabsadeen marka dhaawaca. Surwaalkii hadda waa leeyahay way qabsadeen marka wiilashii, sababtoo ah caawin ma jirin.
Marka ma dhaawac qaraxii firarkii wixii gaaray?
Wixii firir qaraxi labaada firirkiisa gaaray. Xabadana waa iska socotay, laakiin Ilaah amaansada. Marka dhibka dhan oo dhaca waxa waaye dumar badna caawo. Dadka Liida jooga dumar badnaa caawo. Habeen way ka duwaneed caawo dadka habeenada imaa jiray. Marka alxamdulilah dumarkii jilbiyay ka wada murxeen, dabaqyada iska soo tuureen, fiita hore la soo tuuray. Dadka dhan dhaawaca xabadda iyo qaraxa waxaa ka darnaa dhaawaca gaar caadiga ee gabdhaha soo gaaray. Raggii la socda gabdhuna waa ka kala carareen.
Waayahay, markii meesha ay wax ka dhaceen ka hor adigu intay joogtay, intay qorshahaaga ahaa inaa aadid?
Aniga Burial Beach ay tagay, hadda kan lagu jiraa tagay.
Aad tagtay?
Haa. Nin la yirahda Marshaale, golaha qaranka ay la socday. Waa istaagnay meelaha ka fadhiisanaa weyn, waa fiirin, waa ka tagnay.
Waa buux.
Waa buux. Waa baxnay, banaanka imaanay, iPhone charger iPhone a loo baahday, waa soo baxnay. Waxaan dhahnay Beach View waa tegaynaa. Beach View waa tagnay, waa fadhiisanay bis.
Intay chargerka iPhone-ka uga baahatay ma
Macnaha Burial markaa joognaa taleefonka charger loo baahday. Markaas waxaan dhahnay Beach View aadaynaa, mobilkan la dabaysiinaa. Waa soo baxnay, iPhone marka CD la yirahdo meesha agaas markaa joogay, waxaa dhahay ninkaas u tagay, mobilkan ka dabaysta.
Saasoo kusoo baxday.
Waa imaan, waa fadhiisanay bis, kursiga ku fadhiisanay. Marka ani marka dadkii la socday meelay fadhiyeen, qaraxa koowaad dhacay. Waxaas dhaha qaraxa iyo xabaddan dhacaysa bal fiiri meeshii aa soo aaday.
Wax ka xigaan.
Dhibka marka dadkii ordaayo oo xabadii ka ordaayo oo dhinac kale ordaayo, dadkii dhan waa islaayeen.
Isla dar.
Alxamdulilah, albaabadan oo la xiray, ciidanka way mahadsan yihiin. Banaanka loo soo bixi rabay, xeebta lama aadin. Ciidankan way dagaalameen in aan caadi ahayn, xabada aan caadi ahayn korkeena ka dhacaysa.
Albaabada yaa xiray marka?
Albaabada ciidamada xiray. Dadku waxay dhahan la bixin maayo banaanka, cid u baxdo iyadaa ka mas-uula, qufulee saaran.
Ka waran ciidankaas la-aantooda caawa maxaa dhici lahaa?
Haddii banaanka loo soo bixi lahaa ama xeebta la aadi lahaa, ciidankaas la-aantood caawa dadku way dhammaan lahaayeen. Qof ka badbaadi lahayd ma jirto, sababtoo ah dadka dhan way shoogsanaayeen, dadka dhan way shoogsanaayeen. Ninka hadda aniga garabkay qabsaday iyo wiil kale qof qabatay waayeen, qof qabato dhaawac waa Dhaawac ma socon karin, laakiin wuu istaagay, dirbi uu qabsaday, intuu iga dhagay daaqaduu kasoo degay, saas tahay asoo dhaawaca.
Aragti suu ahaa?
Labadii wiil ay soo degteen, qof qabat meeshooda u soo tagay, aniga way sii dhaqaaqi waayeen. Marka ciidanku way dadaaleen. Ugu dambeyn ciidankii waxaa yimid Xaramcad ahaa iyo nabad sugiddaa yimid. Albaabkaa noola furay, dhinaca waxaa noola bixiyey Calimaha hotelkiisa, xaafadaha nala soo bixiyey. Alxamdulilah, meeshaa kasoo badbaadnay. Wax la sheego waa dembi.
Bal ka waran sida meesha loo joogay, xabadaha dhacay, qaraxa dhacay, khasaaraha intee la ekaa karaa isleedahay?
Imperial Beach caawa barnaamijka ka jiray, Soomaali Maxmed isku joogtay banaanka meesha swim roomka leh ee dabaasha leh ee macnaha dhalada laga shido. Caawa meel laga fadhiista ma lahayn, derbigana laga soo galay. Marka wixii ku jira Allah amaansado caawa wix meesha.
Marka maadaama aan albaabka laga soo gelin oo qarax uu ka dhacay gadaal, oo sidaa ognahan Imperial gadaal lagama fuuli karo, derbigu waa dheeryahay. Bal ka waran marka xoogaa khasaaraha inuu intaas ka yaraado oo xoogaa yaraado
Ilaahay horta qofku ammaansado waa ammaansan tahay, sababtoo xabadda annaga markaynu dul socoto qofaa noolahays misdhen aniga.
Fursad qaali ah: iska diiwaangeli VIP promo code Liibaan 10 si aad u hesho gunno gaaraysa 200 oo bonus bishii. Keliya isticmaal promo codeka Liibaan 10. Haddii aad ku wareerto qaabka aad u samaysanaysid, keliya waxa aad wici kartaa 0615437856.
Hal qof aa noolaa hayso inta ka baxays mis lahayn, ana waa badbaadnay. Sidaas oo kale dadka inay badbaadaan laga yaabaa. Qaarkoodna waxaa waaye Ilaahay hadduu u qor waa ku dhinteen. Marka inta dhimata Allah u naxariista, inta hadda ku jirtana Allah kasoo ammaansado.
Runtii waxa uu ahaa Baakaay oo dabcan ku sugnaa meesha ay wax ka dhaceen. Ilaah ayaa mahad leh oo soo badbaadiyey isaga iyo saaxiibkay Golahaya Marshaale, oo runtii aan ka shallaayay dhowr waqti, saacado, maxaa lahaa, daqiiqadihii ay taleefonka aan ka hagaayay aa islahay maxaa u raaci weysay, maxaa adi kaa reebay qalqalkaas, maxaa saaxiibadaa, maxaa dhihi doontaa, qaabkay uga sheegad. Xoogaa waxaa ugu furmay walaac badan macnaha oo dhowr hadal in aan nafsadeyda ila hadasho. Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka Samakaal waxa uu macaamiishiisa u hayaa fursad aad iyo aad qaali u ah. Maalmaha xorriyadda darteed, bisha Juun 1deeda ilaa iyo bisha dhammaadkeeda, waxa uu idin hayaa fursad qaali ah oo ah in dadka ilkaha loogu xiri doono si free ah. Qofka keliga wuxuu iska bixinayaa lacagta baaritaanka iyo sidoo kale lambarka uu kula kulmayo dhakhtarka. Wixii intaas ka dambeeya waxaa loo bilaabi doonaa hawshiisa, waxaana fursadan uu ugu talagalay maalmaha xorriyadda awgeed. Ha laga faa'iidaysto. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa taleefan lambarka 0617699929.
Markaan kusoo wacayay Marshaala waa taleefankiisa meesha suntiyaa nala saaqday. Marshaala taleefankiisa ay dhici waaye. Dad badan nala socday, shan qof aa ahayn. Dadkaa waa wacay, taleefon ma dhacaayo. I know waa waxaan siri marka dadkii kula socday waa dhammaadeenba. Shoogaa qaaday. Waa waxaan isdhahay daacad wac si Marshaalo u waco, sababtoo adi makuu shaqeynaa network. Haddana markuu qarxi dhac networkaa tagay, qadka dhan wuu shaqeyn waayo. Marka alxamdulilah waa is helnay ugu dambeyn, midba meeluu ka yimi, waana soo badbaadnay.
Dadka kale ee meesha ku sugan haddana waxaa leenahay ayagana Ilaahay ha badbaadiyo. Daawadayaal, muuqaalkan oo dabcan Baakaay oo goobta ku sugnaa uu sharaxayay sida ay wax u dhaceen, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Dadka meesha ku sugan ee xilligan dagaalku uu ku kor socdana waxaa leeyahay Ilaahay ha badbaadiyo. Runtii xaaladda meesha caawa ka jirtay iyo sida ay dabcan caawa oo Jimce ay sii bixaysay ay dadka xeebta Liido u yimaadeen, runtii baa wax aada u badan. Marka waxaan leenahay bal intii dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatan Allah u naxariisto. Dadaalkuna weli ma yaro oo ciidamadu waxay dabcan ku jiraan dadaal badan oo dadka lagu badbaadinayo, sida uu Baakay hore u sheegay. Muuqaalkaana daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.